Dhalinyarada iskooda isku xilqaamay ee Kilo Kilo Organization ayaa waxay maanta 30 qoys oo dabka ka dansanaa ay u shideen bisha barakaysan ee Ramadan. Sanado badan oo lasoo dhaafay ayaa waxay dhalinyaradan ee wajahaya xaalado ah, waxayna haatani ee u suurata gashay in ay maanta ay quudiyaan 30 qoys oo ay dabka u shidaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Bil walba waxa ay dabka ay u shidaan ilaa iyo 30 iyo 40 qoysa, wax mishaar oo meel kale aan kasoo gelin aysan jirin. Balse dhalinyaradan ayaa waxay iskoodii isku xilqamaan, waxayna ka mid yihiin kuwa xaafadaha degan. Xilliyada bisha ay dhammaato ayaa waxay dhalinyaradani ay iskooda isku xilqaamaan oo albaabada ay u qaraacaan dariskaas si ay uga soo qaadaan 1 kiilo oo bariis ah iyo wixii la midka. Dhalinyaradani Kilo Kilo Organization ayaa waxay isxilqaankooda soo bilaabmay 2017-dii oo ilaa iyo hadda ay ka mid yihiin dhalinyarada u dhaqdhaqaaq ee xaafadda Riige. Dhalinyaradana ayaa waxay isxilqaankoodii ee ku meel gaaray hooyooyin badan iyo aabba dabka uu ka dansanaa bilooyin badan. Bishan barakaysan ee Ramadaan ayay qoysaskaasi aadka ugu farxeen in ay ka mid ay noqdaan kuwa dabkooda uu daaran yahay. Kilo Kilo Organization ayaa waxay bulshada ku dhaqan dhammaan guud ahaan ee dalka ugu baaqan in ay ka mid ay noqdaan kuwa ogaadaan jiiraankooda ama kuwa dariskala, balse xilligani Ramadaanka looga baahan yahay in la garab istaago kuwa danyarta oo waxba aan haysanin. 30 qoys oo maanta ay quudiyeen Kilo Kilo Organization waxa ay la mid tahay iyagoo quudiyeen kumanaan qoys ah. Kilo Kilo Organization iyo waxay u mahadceliyeen xildhibaankii hore ee aqalka baarlamaanka ee Garissa Township, Aadan Barre Ducaale, dhalinyaro badan oo dalka dibadiisa ku nool oo soo baxsaday lacag dhan oo gaaraysa 30,000 oo shilinka ee dalka ee kuwa joogaan xaafadaha ayaku dariska la ah oo ka qayb qaataan Kilo Kilo Organization.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay xarunta Kilo Kilo Program, Al-Rishaad Mosque. Waxaan u malaynaynaa mashruucan waxaan soo wadnay ama ay bilaabatay 2017 ilaa hadda, waa muddo hadda laga joogo 8 sana oo nagu taageerayna dadka tabaalaysan oo masaajidka aagaarkiisa ama jiraankiisa ah, guurana iyo guurina wixii ku di aagaarka masaajidka ayaan ugu taageeraynaa. Waa program oonu tusayna ama example ama tusaale u ah masaajida kale in ay ku daydaan nidaamkan oo lagu saacidaynaya masaakiinta masaajidka aagaarkiisa ku nool. Sida awgeed dhalinyaro yar dhalinyaro ay soo bixisay oo masaajid ka mid oo iskugu yeertay Kilo Kilo Program. Ayagaa raashinkan ummadda ka soo aruuriyaan, ayaga ayaa ka soo aruuriyaan, ayagaa ummadda u geeyaan, ayagaa la xiriiraan. Xafiis bay leeyihiin, waa kana hor taagannahay. Xafiiskoodaas la iskugu keenaa, waxay dad ka soo aruuriyaan. Markay qayb gaartaa waxay siinayeen taqriiban hadda ilaa ay 30 ruux baa yoomiyan bil walba ay siiyaan raashin oo jeebkooda ay ka bixiyaan. Waxay jeebkooda ka bixiyaan, waxay tol ka soo qaadaan, kuddi ay isku keenaan. Midda kale, waxaan ku boorinayaa dadweynaha ka imaada aagaarka masaajidka iyo maadaama ummadda reer Gaarisa ku nool in laba shay ay sameeyaan. Waxaan doonaynaa marka ummadda masaajidka jiraanka la ah ama masaajidka soo dukadaan ama magaalada Gaarisa ku nool inay ku daydaan dhalinyartan shaqada mashruuca fiican oy samaynayeen oy ummadda tabaalaysan ugu daryeelayeen, inay ku daydaan in ama wax gacan lagu baxsado oo loo sadaqaysta oo ummadda la siiya iyo in la soo aruuriyo, maadaama aad wax kusoo darsatid xirsiga aad wax kusoo darsatid. Marka waxaan doonaynaa dadka inay ku daydaan reer Gaarisa haddaan ahnay, aan garab wada siinin wiilashan, maadaama aan niyi jebinin, inay ummadda u gargaaraan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ma aha sharaf noo ah in aan imaano Kilo Kilo Program. Kilo Kilo Program xilliga uu macalinka sheegay, Macalin Maleele, ayaan bilownay. Wuxuuna ku bilowday kiilo gurigaada ka soo qaad raashin ama bur ama booshe ama sokor ah, masaajidka keen, dadka miskiinta u baahan baan kaa gaarsiinaynaa. Chairmanka ugu horreeyey oo Kilo Kilo chairman u noqda anuu ahaa. Maasha Allah, waa arrin guul ah in dadka masaakiinta ah lagu xirnaado, loo dubnaxo, waxay maaragtay dadka kale ee wanaaga sameynaya ay la baxaan in si fiican oo hufan loo soo gaarsiiyo, maaragtay si sharaf leh loo soo gaarsiiyo. Marka shaqada intaa soo socota rag badan baa ka daalin. Raggaas khayr Allah siiyo, Allaha barakeeyo. Raashinkan maanta aan ag taagannahay laba qeybood buu ka kooban yahay. Qaybtan bariiska iyo maharageeda waxaa soo dhiibay Mheshimiwa Aadan Barre Ducaale, our former MP of Garissa Township. MP-ga anaga hore ee Garissa Township ayaa soo dhiibay. Waxyaabaha ninka uu ku ammaanaya waxaa ka mid ah in masaakiinta uu mar walbo iyo maamooyinka inuu garab istaago.
Isla markaana dadka uu wax usoo dhiibtana inta badan mostly ay dadkii soo gaarsiiyaan. Dadka mas-uuliyiinta ah ama dadka taajiriinta ah waxaan ka codsanaynaa in ay dadka masaakiinta ee tabaalaysan ay xoolahooda ku garab istaagaan. Dadka masaakiinta ah xuquuq bay dadka ku leeyihiin fara badan, zakada way ku leeyihiin, caawin kale oo tadawuc bay ku leeyihiin, xaaladooda in la ogaaday ku leeyihiin. Sidaa awgeed annaga waxaan wax walba kaga dayanaa oo aan samaynayno nabigeena sal lla ly slam. Nabig alay slam wuxuu ahaa nin masaakiinta jecel, wuxuuna ku ducaysan jiray: "Ilaahu masaakiinta ila soo bixi, Ilaahu masaakiinta ila soo bixi." Marka masaakiinta in loo nuglaado xilliga haddana, gaar ahaan bisha Ramadaan lagu jiro, in maarata dadka loo soo gargaaro, nin walba wuxuu ku darsan karo kusoo darsado. Waxaan horta u ducaynaynaa marka u horeyso Mheshimiwa Duale. Mheshimiwa Duale khayr Allah siiyo, jago fiican buu hayaa, jagadaas Allah ku xifdiyo, sharka maarata dadka dhagarwadayaasha ee la rabaan Ilaahay ha ka qabto, annagana Allahna xifdiyo. Raashinkaasna maarata national government kolley ka keene inuu noo sii dadaalo oo kilo kilo uu ogaado oo gaari samtareelna naloo keenaan rabna. Annaga masaakiin badan baan listooda haynaa, ilma agoomaan listooda haynaa, oo hataa ciiddii mar aan waxaa jirta ciyaalka agoomaha aan kunkushin u geen jirnaa jirta. Marka in nalaga warqabo oo hay-addan laga warqabo Kilo Kilo program, ilma agoomo fara badan baa joogaan, maamooyin masaakiimo iska tabaalaysan baa joogaan. In annagana waxaan ballan qaadaynaa inaan gaarsiinayno dadkii wax noo soo dhiibay wixii ay soo dhiibteen. Raashinka qaybta kale waxaa bixiyeen dad tujaar ahoo xaafadda ku nool iyo dadka xaafadda iskaga noolaa caadiga ah, nin walba wuxuu soo gatay maarata uu wax ka bixinayay, iyo dad dibadda jiraan ayagana. Nin walba oo wax bixiyey Allah xifdiyo, Ilaahay ku xifdiyo ilmihiisa iyo asaga iyo ehelkiisa iyo sharka jiro iyo dhimashada qaabka daranay jirto. Dhimashada qaabka daranay jirto waxaa waaye adigoo iska socoto inuu nafta kaa dhacdabo oo qaflad ah ku dhimato, adoo deen iska qorin, dadka cafis aan ka dalbin. Nin walba oo sadaqadan sadaqooyin ka mid a la baxe oo dadka tujaarta iyo Mheshimiwa Ducaale iyo dadka xaafadda deganbo inuu Ilaahay ka qabto mowtulfaj ah, maarata dadka kale ku xirana ayagoo ay cafiyeen oo qalbigooda u furan yahana inuu Ilaahay maarata oofsado, islaamnimadan uu ku oofsado ugu ducaynayna. Waxaan rabnaa si guud dadka mas-uuliyiinta ama tujaariinta ah inay ayagana ku daydaan dadkaas oo kale walaalahood ah. Gaaris magaalada waa aad dad fara badan oo waxaa jira madax oo siyaasiyiin ah. Dadka siyaasiyiinta ah xilliga keli inay dadka dhex ordaan xilliga ay baahan yihiin ma aha. Hadda waxaan xusuustaa ani Kilo Kilo intaan ku jirnay wax siyaasi oo raashin noo keenay Mheshimiwa Aadan Barre uu keeni jiray, sooma wuu keeni jiray. Duqa Cali ahaa asagana, Cali Bunu Qorane asagana mar buu keenay, soo saas maan. Ha, siyaasiyiinta kale weli waxba kama hayno. Waxaan rabnaa siyaasiyiinta kale inay ku daydaan nimankaas walaalaha eh ee wanaagga noo sameeyey ee dadka xusuustay inay ku daydaan inta siyaasiyiin ah. Waxaan ugu baaqaynaa Mheshimiwa Abubakar Maxamed Khaliif oo galbeed laga soo doortay inuuna soo booqdo asagana oo uu noo imaado, xaaladda aan maarata u dhiibno, qolyaha assemblyga uu la dhexgalo, asagana raashin waxay heli karaan dadka xaafadan ku nool ilaa hataa xaafadaha kore. Marka dadkii ku jira meesha xaafadda deganaa, magaalada deganaa ee mas-uulka ka ahaa inay ogaan waayaan dadkii waa arrin musiibo oo khatar ah. Marka waxaan ka codsanaynaa, waa xisaab baa jirta aakhire, dib aan iskugu noqono. Nin walba waxuu hayo waxa adi leeda ma aha. Haddaa siyaasi tahay, waxa hayso adi ma lihid, ummaddaa iska leh. Wixii adi aad leeda mushaarka u qaadanaysa ma waxaan kale si fiican u qaybi, ummadda si fiican u sii, dad quman oo islaam eh oo dadka ka deernixina ee gacanta u geli. Marka khaatum xumay leeda xoolaha ummadda oo si xun loo cuno. Waxaan ugu baaqaynaa dadka madaxda ee hadda ku jira maarata inay masaakiinta u naxariistaan, masaakiinta inay u naxariistaan ay u dubnaxaan ayaan idinku yeeraynaa, ood Ilaahay ka baqdaan, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka baqdaan iyo xisaabtiisa. Dad masaakiimo fara badan oo dab shidanin baa jooga, intay joogaan meelo badan bay joogaan, wax laga warqabaan malo. Tuulooyinka oon baa lagu dhamanaya, qoraxdan aa aragtay oon meeha dadku way baaba'ayaan. Biyo marka in loo geeyo hataa way gursameen weelashii laga cabaayay. In dadka marka la dhex tago, xaaladooda la qiimeeyo, biyo la siiyo, raashin la siiyo ay aad ugu baahan yihiin. Waxaan idinku baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsataan, waxa aad haysaan Ilaahay uga cabsataan, ummaddana aad gaarsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta taagannahay xafiiskii Kilo Kilo Charitable Organization ee u taagnaa una heelanaa mar walba iyo wakhti walba u heelanaa inuu masaakiinta caawiyo. Sidaad ogsoon tihiin, qaar ka midna ay ka warhayaan, barnaamijkan waxaan bilownay 2017kii, ilaa maantana waan wadnaa. Mana aha Ramadaan walbana ma aha, bil walba ayaan ku bixinaa. 12-ka bilood ee sanad walba waan bixinaa raashinkan. Ilaan waxaa nala xiriira oo nagu ag nool waxaa waye dad tabaalaysan oo dabka ka dansan yahay ayaa buulada ku nool. Dadkaas ayaan doonaynaa inaan garab qabanno oo sidii ay dabkooda u shidman lahaa aan ka shaqeyna mar walba.
Maanta sidaa arkaysiin, xoogaa kuusan ayaa noo imaadeen oo raashin ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Bariis iyo maharagay iyo bur fuuleh iyo maxaa leeyahay boosha, saliid. Dad muxsiniin ayaana la kala baxeen. Dadka waxaa leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay khayr ha siiyo, meeshay ka bixiyeen bedelkeeda khayr qabtana Allaha siiyo. Waxaa si khaas ah aan ugu duceynayaa oo dadka raashinka maanta la baxeen ah Mheshimiwa Aadan Bare Ducaale oo na soo gaarsiiyey raashinkan maharageeda iyo bariiska. Dowladda government of Kenya ayuu naga soo gaarsiiyey. Midda kale oan rabno inaan u duceyno waxaa waaye nin walaalkeen oo dibadda jiro ayaa lacag 30,000 la soo baxay oo dhahay dadka ha lagu gado raashiin. Asagana si qaas ayaan ugu duceynayna. Waxaan leenahay labada nin Ilaahay ha barakeeyo, meeshay ka bixiyeen bedelkeeda khayr qabta Allaha siiyo. Sabcatun yudiluhum Allahu yowma laa dilla ilaa diluh Allaha ku daro. Midda kale, waxaa raashinkan kale oo qaybka lixaadda ka geystaa mar walba dadka xaafadda ku nool Buularig, dadka xaafadda ku nool ee nala degan ayaa qayb lixaada ka geystaan. Dadkaana waxaan leenahay garab istaag aana la garab istaagteen, masaakiinta aana la ogsoontihiin, aana la caawisiin, kusii socda waddada ayada. Maalin maanta ahayn ayaanu arki doontiin miro dhalkeeda, insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin sidaa noola garab taagantihiin. Maanta raashinka aan bixin doono waa dad gaarayo 30 qoys ayaan raashin u diyaarinay. Raashinkaasna saan usoo sheegnay wuxuu ka tirsan yahay bariis iyo maharagay iyo bur iyo maxaa leeyahay boosha iyo majaani, cusba, baasta, saliid, inta way ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala. Dadkaas ayaan maanta rabnaa inaanu gaarsiino 30-ka qoys, waana 30-ka qoys oo bil walbana aan siino raashinkaas. Marka waxaan leenahay haddii aad ka soo badisiin sadaqadiin oo wax kuusan aad noo keentiin, anagana waan kasii badinaynaa dadaalkan aan hayno. 30-ka qoys inaan ka badino ilaa 100 ay gaaraan ayaan rajeynaynaa, insha Allahu tacaala. Garab istaagiina ayaan u baahannahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Barnaamijkan hadal waxaa la waxaan loo duceysan oo iska batan hadal baa jira. Arrimihii u badnaa oo muhiimadda waa laga hadlay. Aan midda aan ka hadli rabo waxaa waaye raashinkan dadka soo baxsadeen saasay ku mahadsan yihiin, Ilaahayna wuu ogi. Marka haddaan duceynin, haddaanan duceyninbo, Ilaahay baa, waayo sadaqa waxaa le qofka ku baxsanayo intay gacanta miskiinka gaarin Ilaahay baa ka qidboon oo ka qaadi oo u barbaarin. Marka insha Allahu tacaala hataa in loo duceeyo ma baahno, laakiin waan duceynaynaa. Allah u aqbalo dal iyo dibad, ninkii joogay iyo ninkaan joogin ba Allah u aqbalo. Teeda kale, dadkan aan wax siinayno, insha Allahu tacaala, dad badan oo buulada ku jiro oo 30 iyo ka badan yaa jira oo har iyo habeenna looga soo calaacalo. Bal insha Allahu tacaala adina qoyska aad ogtay bal hala sii gaarsii, insha Allahu tacaala. Waxaan lagu siiyey oo jiiraankaada, ninka miskiinka wax ka ogtay, bal wax gaarsii. Bal anaka dhinu Ilaahay noo fududeeyo, ducada noogu soo kaalmeeya. Waa arrin culus oo caqabadeeda iska leh oo waxyaalo badan oo qofka bini'aadanka aan ka suurtoweyn haddaad dhex gasho aad la yaab iskaga istaagtaa, naf iyo shaydaan meeshu iska jiraan. Marka inuu Ilaahay noo fududeeyo waxaan iga codsanaynaa inaad noo soo duceysiin. Akhyaarta raashinka baxsata waxaan ka codsanaynaa ayakana oo Masjid Rashaada u badan oo macalinka garabkayga taagan uu ka mid yahay oo dadka mu'asisiinta raashinka bilaabeen oo arrinta nagu booreen oo har iyo haween maxaartiin oona dhiirigeliy, macalinkaa ka mid ah Mr Malele. Marka insha Allahu tacaala asagana cimriga Allah u barakeeyo, awlaadda Allah u barakeeyo, wuxuu doonaysan Allah siiyo. Waxaan leenahay xanuunaha sokora iyo waxyaalaha Allah ha ka qaado, inuu dadaalka sii wado oo har iyo haween asagana wuxuu inta Alla uu sameyn karo uu sameeyo yaan ka rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, wallahi towfiiq.
Ilaahay subxaana wa tacaala baan ku mahadinaynaa dadkan masaakiinta meesha maanta se ku imaaday, nimankan maaragtay dhallinyarada Kilo Kilo la dhaho yaa ma arkaysaa inta waktiba ma arkaysaa dadkan ma arkaysaa aruurin hayeen. Ilaahay ha barakeeyo ayagana, Ilaahay wixiisan ay doonhayaan ha siiyo. Marka waxaanu maaragtay ku boorinaynaa maarka dadkan siyaasiyiinta ee lasoo doortay baanu maanta la hadli rabaa. Dadkaas ayaga meesha iskamaysa tegin, meesha ay joogaan ayaga iskamay tegin, dad baa geystay. Dadka ay geystayna ma ogo. Horta Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. War inaad dhimanaysaan horta ogaada. Ilaahay subxana watacaala inuu ila xisaabtami doono, bal horta taas ogaada. Dadka ma arkaysaa Dadkiinni weeye horta, dadkan waa dadkiinni, waa dadkiisi idin soo doortay, meeshaas aad ku tagteen, waxbana kama oodin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu idin weydiin doonaa. Waxaa weye maaragtay nin walba wixii la raaciyey baa la weydiin doonaa. Ba horta Ilaahay dadkaas maaragtay, dadkaas maaragtay mas-uuliyiinta maaragtay Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka cabsadaan. Oo dadka xoolaha had meesha ay ku fadhiyaan, xoolaha ayaga ma laho, dad baa iska leh, ayaga mushaarkay ku leeyihiin, mushaarka. Marka mushaarkii iyona ma arkaysa dadka wixiisaba aad isku darsataan waa ceeb, horta ceeb waay. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Marka intaas baan aniga maaragtay mas-uuliyiinta yaan ku dhihi. Marka nimankan maaragtay dhalinyaro, khayr Allah idin siiya, inagana ma arkaysaa dadaalkiina sii labaan laaba, ma arkaysaa Allahana idiga garab galo.
Waxaan u ducaynaynaa horta marka ugu horeyta dhalinyaradii waxaan u istaagday yaan ducayaan hoo Ilaahay raalli kanaga adduun iyo aakhira ini Ilaahay wal baraka le siiyo, dad baraka le iyo hoolo baraka le ini siiyo, aakhira hor dhimadaan ini jannaay fardowso Ilaahay ku waraabiyo, dad baraka le iyo hoolo baraka le ini Ilaahay siiyo, soon iyo salaado ajar iyo hasanaad le ini Ilaahay siiyo. Inta Ilaahay beynahay waay tahay walaan hadhiibatay dalka iyo dibadda roogdana ma Ilaahay unku tuugaana iniyoona adduun iyo aakhira, aakhirana jannaay fardowso Ilaahay siiya. Wali in weeridayno yaal en dhaleena Ilaahay ini walbaari ee ahlu diin ee ahlu khayr ini Ilaahay ku weelo, wal baraka lena Ilaahay siiyo adduun iyo aakhira, dheef adduun iyo dheef aakhira ini Ilaahay siiyo yaa Ilaahay ku tuugaana. Unun Ilaahay weynahay waay tahay wali oo siyaasigina ma in sheegane oo sana Ilaahay geliya hal idoora weyleyle masaakiinta hoosan kafiiriyo hayn maysin sheegane adduun iyo aakhira masaakiintiisaasin doorata meelin tuurun lan idan baran hayne sana Ilaahay geliya reed han fiiriyo hay majaro maysin sheegane Ilaahay ku obsada, rasuulkii ku obsada, masaakiinta reed han fiiriye hal idoora weyshareediyo malfadaw maysin sheegane masaakiintii arrin tuurun reed hala fiiriyo kiilo kiilona ma Ilaahay ku tuugane adduun iyo aakhira iyo intii wal hadhiibatayba adduun iyo aakhira in Ilaahay wal baraka le siiyo, awlaad baraka le iyo maal baraka le iyo soon iyo salaado ajar iyo hasanaad le in Ilaahay siiya Ilaahay ku tuugana. Tan kale unun Ilaahay dowle masaakiinta ergoyteen Ilaahay unun tabarta Ilaahay noo biyo, unun Ilaahay tabarta noo biyo walbadanoo baraka le unun ka gabowna Allahe nasiyo lambo masaakiin e walan haysaneen Ilaahay dowle wal baraka le Allahe siiya, taasa Ilaahay ku tuugana. Masaakiinta Ilaahay garab yahay gala bilidkana Ilaahay dowle maslaha khayr qabta Ilaahay sheeno ummatay walaale Ilaahay walaalay dalka iyo dibadda yaa Ilaahay ku tuugana.
Anigoo ah chairmanka Kilo Kilo, waxaan ku hadlayaa luuqadda afka Kilo reer Kilo Kilo. Raashinkii aadna soo gaarsiiseen oo aa u talagasheen masaakiinta, maanta si wanaagsan ayaan u bixinay, dadkii lagu talagalana waan siinay biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waa nala garab galay, dadkii kalena waana caawiyey wixii oo muslimiinta kale oo jiiraanka ah. Dadkii wax la baxeen waxaan leenahay meeshaad ka bixiseen beddelkeeda khayr qabta Allahna siiyo, ayadoo buur ah lo dhan ah yowma alqiyaama ayada Ilaahay aan u jeesayo insha Allahu tacaala. Anagana dhalinyarta ila shaqeeyaan ee reer Kilo Kilo ahna waxaan leeyahay dadaalka wanaagsan ee fiican ee aawadiin mar walba u heelanaada una taagnaada saa u caawin lahadeen dadkiina masaakiinta ee dabka ka dansan ee bulshada nugul nool insha Allahu tacaala. Dadka kale ee buulada ah ee buulooyinka kalena waxaan ku boorin lahaa in ay barnaamijkan ayagana bilaabaan, maadaama anaga sanado badan aan soo wadnay, welina aan sii wadna dadaalkeeda insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ayagana ha nagu dowdaydaan oo dadkiina xaafadihiina wixii dhibaataysan inagana garab qabta insha Allahu tacaala. Annaga cid lacag nuu siisa ma jiro, cid wax nuu bixiso oo nuu taakulaysa ma jiro, balse lilaahi waan isku soo bixinay, si wanaagsanna waan u shaqeynaa insha Allahu tacaala. Waxaana soo gaarsiisiinna dadkii lagu talagalana waan gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Marka meesha hadda maanta aan hiigsan doono waa meel sare. Maanta meesha aan joogno 2017 maana joogin, 2018na maana joogin, 19na maana joogin. Maanta meeshaan joogno waa meel sare. Waxaana rajayn doonaa insha Allahu tacaala 10 sano oo dambe oo soo socoto inaanu meel sare aan sii gaari doono. Hiigsigaas ayaan leenahay, balse ciddii nagu garab siiso ayaan u baahannahay, haddaad siyaasi tahay iyo haddaad tahaybo nin bulsho ku noolba insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.